Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horreysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeenna waxaa ka mid ah: Kulamo kala duwan oo ka dhacay degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, kuwaasoo looga soo horjeeda madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo howlgallo ka dhanaa kooxda Al-Shabaab ka wada duleedka deegaanka Mubaarig ee gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka gobolka Banaadir oo soo gabagabeeyey dhismaha wadada Sheekh Cali Suufi ee magaalada Muqdisho. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan Iiraan oo soo bandhigtay shan shuruud xilli markaasi Maraykanku uu raadinayo heshiis uu la galo dowladda Iiraan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale ayaan hawada idinka leenahay subaxnimo wanaagsan. Qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn ayaa soo dhageysateen. Markan u diyaar garooba qodobada iyo weliba qodobo kale. Waa subaxnimo Arbacaa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha saddexaad ee Maarso ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, waxaa ka soconaya kulamo kala duwan oo ka dhanaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kulamadan ayaana dadka ka qeyb galay waxaa sidoo kale ka mid ah Senator Xuseen Sheekh, isagoona sidoo kaleeta madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ku eedeeyey in uu markaasi afduub uu ku haysto dadka ku nool magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Siyaasiyiin kale ayaa iyagana goobta ka hadlay, iyagoona si weyn u cambaareeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana ay ku eedeeyeen in uu kala qaybinayo dadka ku nool deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed.
Khilaafka geedka Koonfur Galbeed ku jira salshay isiin dhanba la dareertan. Dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada wali ha ka heliyena nidaam dastuuraha ka heliyen. Wali wakiilnin ku haaye un Cabdicasiis Lafta Gareenga wakiilnin ku haaye nidaamkaas le ha ka heliye usi hanin saxiixi wala reer Koonfur Galbeed raw dhan usi wakiilnin ku haaye doorasho le ha ka heliye usi wakiilnin ku haaye doorashadii iyo dastuurkii usi wakiilka nin ku haaye 3 sano oo waqtigay dhammaadi waqtilanka ka dari oo la eri doorashada ngama arne la baahanyi inti la madeey dastuurka nga la baahanyi inti dalka laka dhaga yaa markii use ku dhamaysadi wali eray iska caana shubu fade. Dadkii reer Hudur hay isdiiwaangeliyeen, dadkii reer Waajid hay isdiiwaangeliyeen, reer Baydhow, reer Marka, dhammaan ma aragne Shabeellada Hoose degmooyinsho iyo Baay iyo Bakool degmooyin 11 degme ee dad isdiiwaangeliyeen dhowr boqol kun oo qof ya ku obsadi codyo kalsooni ka qabo waaye. Wali eray taasma i dooradaayana ani iska caana shube. Dowladda Soomaaliya oo 3 sano hor mandate ay dhammaaday hakahaytin wali taray maya mas-uulta galaas. Horta khilaafka walaal iska haysada kaasu reer Hudur iyo reer Bakool iyo dhammaan degmooyinka Koonfur Galbeed Baydhabo xoog la kahaysada madila kureeba dhammaantiyo wali iska rahayna anti ma aragnay codyo iyo dhiibadan dadki la diiwaangeliyey ma aragnay codyo dhiibadan saasna ogaansho ha ka saaradan. Horta walaal iska haysadi taasu isiina mowqifka sida isan muujidan eedan kamaasitin lanki Cabdicasiis leeraay wali nagaday.
Howlgallo kala duwan oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa laga fuliyay duleedka deegaanka Mubaarig oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, waxaana sidoo kaleeta la furay wadooyin in muddo ah xirnaa.
Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cali Aadan.
Taliyaha ururka 143aad ee guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyay howlgal qorsheysan oo ay ciidamadu ka fuliyeen wadada muhiimka ah oo isku xirta deegaanada Mubaarak iyo Owdhiigle, halkaasi oo muddooyinkii dambe ay ka jireen dhaqdhaqaaqyo amni. Taliyaha ayaa sheegay in howlgalkan uu ahaa mid lagu xaqiijinayo amniga wadadaasi muhiimka u ah isku socodka shacabka iyo gaadiidka ganacsiga, isla markaana lagu beegsanayo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee isku dayay inay carqaladeeyaan isku socodka dadweynaha. Waxa uuna tilmaamay in ciidamadu ay sameynayaan baaritaano ballaaran, isla markaana ay burburiyeen fariisimo ay kooxda halkaasi ku lahaayeen. Sidoo kale waxa uu xusay in howlgalkani lagu guuleystay in dib loo furo wadada, isla markaana shacabka deegaanka ay si nabad u isticmaali karaan, isagoo ugu baaqay dadka rayidka ah inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si loo xoojiyo xasiloonida ka jirta deegaanadaasi. Taliyaha ururka 143aad ayaa intaasi ku daray in howlgallada noocan ah ay sii socon doonaan ilaa laga xaqiijinayo amniga buuxa ee deegaanada u dhexeeya Mubaarak iyo Owdhiigle. Waxauna ciidanka ku ammaanay feejignaanta iyo dadaalka ay muujiyeen intii uu socday howlgalka.
Maanta waxaan joognaa waddada isku xirayso Mubaarak iyo Awdheegle. Alxamdulilah, Ilaah noo suurtageliyey inaan maanta ka samayno waddadaas oo xuduud aad u badan ahayd inaan dib u nadiifin ka samayno anagoo wakiilka ah taliska xoogga dalka Soomaaliyeed. Halkan waajibaadka aan ka leenahay oo ah degmada Awdheegle. Waddadan waa waddada isku xiraysa Mubaarak iyo Awdheegle. Sida ogtiin, waxaa laga soo bilaabay waddada furitaankan. Cadowga macnaha waxay diideen ummadda Soomaaliyeed inay tacbadaan beerahooda, waxay diideen inay maraan isticmaalaan waddadan. Saas darteed, maadaama cadowga lagu xuriyo ka dulqaadnay, markastana aan diyaar u nahay. Alxamdulilah, maanta iyo shalay waxaana suurta gashay inaan bilaawno waddadan dib u furisteeda.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu soo gabagabeeyey dhismaha wadada Sheekh Cali Suufi, iyadoona sidoo kaleeta shacabka ku nool xaafadaasi ay markaasi ka hadleen. Faahfaahinta warkaasi Cabdixaafid Yuusuf Ibraahim ayaa soo jeedinayo.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa si rasmi ah usoo gabagabeeyey dhismaha iyo dayactirka wadada Sheekh Cali Suufi oo ka mid ah wadooyinka muhiimka ah ee isku xira xaafadaha degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Wadadan oo muddooyinkii dambe ku jirtay dhisme iyo sidoo kale dib u habeyn ballaaran ayaa hadda la dhammaystiray, iyadoona lagu wado in goordhow xarigga laga jaro si rasmi ah loona daahfuro isticmaalka shacabka. Mashruucan oo qayb ka ah dadaalada maamulka gobolka Banaadir markaasi ay ku horumarinayaan kaabayaasha dhaqaalaha iyo bilicda caasimadda. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Hodan ayaa si weyn u soo dhoweeyey dhamaystirka wadadani, iyagoona muujiyey farxad iyo sidoo kale rajo cusub.
Maasha Allahu, hadee waddadii waa ujeednaa, waddada aad bay u qurux badan tahay, waddo wanaagsan baa naloo dhisay xaafadan. Maasha Allah, shalay waxay ahayd waddo boorka iyo qiiqa iyo nolol xumada ay ka muuqato oo masaajidka qiiqa ka soo baxayo jidka masaajidka uu naga wasaqeeyey. Maantana maasha Allah waa ujeeddaa siday u qurux badan tahay. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dadka ka soo shaqeeyay ayaa u mahad celinaynaa. Gobolka Banaadir baan u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa xaafadda oo iyaguna door weyn ka qaatay. Waxaan ka mahad celinaynaa mahadda ugu weyn Ilaahay subxana wa tacaala aan u celinayaa Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi oo isaguna noo duceeyey oo yidhi jidka Allah idiin dhiso insha Allahu tacala. Ducadiisa Ilahay waa noo aqbalay, maasha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha siiya sheekheena, maasha Allah. De gobolku maasha Allah dadaalkiisa waa qabta, annaguna waa ku faraxsana insha Allah. Wallahi hadday meesha ma garanaysaa, dee culays badan baa jiray oo ma garanaysaa baabuurta meesha markasta waxay ahayd meel iska jaama, baabuurta ku wada dhacaan, ku wada guddoomaan, ku dhibaatoodaan, shacabka ku mataqana dhibaato weyn ka soo gaarto. Laakiin maanta alxamdulilah waa lagu raxaragoonaya, ma garatay. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay insha Allahu tacaala khayr Allah siiyo ciddii ka shaqaysa, ma garatay. Wallahi waxaa la dhagax dhigay ma dhawey marka la dhagax dhigay ninkii la oran jiray Madaal ayaa dhagax dhigay. Halkan buu islaama noo soo safay, halkan bay sacab iyo balaayo ka garaaceen, kabacdina wuu ka seexday, ma garanaysaa. Kabacdina ninka la yidhahdo hadda waxaa noo soo nooliyey ninka kale odaga kale la yidhahdo Mungaab noo soo nooliyey. Dee ma garanaysaa, insha Allahu tacaala waa u mahad celinayna dadaalka uu qabtay haddee maasha Allah.
Waddadan horta Ilaahay khayr ha siiya dadkan waddadan sameeyey, Ilaahay khayr ha siiyo. Horta Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkaas aad iyo aad ay u dadaaleen. Waddadan waxay ahaan jirtay waddo laga guuray oo rafaadsan oo aan la fiirin karin oo aad iyo aad yani u rafaadsan ahayd. Sheekh hataa Sheekh Cabdirashiid beri dhowed markuu noo imaado wuxuu yidhi, "Uf, waddo xun aad yacni meeshaan markii la fiiriyo jidid badanaan soo maray," buu yidhi, "oo nadiifa, laakiin waddadan markaan arkay anigu waa ka yaabay," buu yidhi. Waddadan dadkii sameeyey khayr Allaha siiyo, aad iyo aad ay u dadaaleen. In sha Allahu Ilaahay waxaan ka baryaynaa khayr badan inuu Ilaahay siiyo, ugu jazeeyo. Gobolka Banaadirna asigana waxa waa dadaalay.
Insha Allah isagana yacni aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa. Waa aad iyo aaday u xumeyd waddada, aad iyo aaday u xumeyd. Maxaa yeelay dheh, baabuurta hataa yacni ma la soo hawaysan jirin. Markay waddada ay arkaan baabuurta dhinac kale ay mari jireen, hataa ma fiirin jirin waddadan. Aad iyo aad ay u rafaadsanaan jirtay. Marka insha Allahu de dadkii noo sameeyey oo maanta saas u dadaalay, shirkaddii waxaan samaysay, Ilaahay waxaan ugu baryaynaa khayr badan.
Qodobadii gudaha warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn ayaa soo dhageysateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, Iiraan ayaa waxay soo bandhigtay shuruudo adag oo ku aadan heshiis kasta oo ay markaasi la gasho Mareykanka si loo soo afjaro dagaalka haatan galay toddobaadkii afraad, xilli Washington ay raadinayso xal rasmi ah. Sidii tibisay warbaahinta Israel, ilo wareedyo ayaa waxa ay markaasi ay soo xigteen wakaaladda wararka ee Reuters. Arrintan ayaana sidoo kale waxay soo bixisay xilli madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump uu sheegay in dadaalada diblomaasiyadeed ay miro dhalayaan, halka markaasi Tehraan ay si fagaaro ah markaasi u beenisay in wax wada hadal ah oo toos ah ay markaasi aynan soconin. Telefishinka lagu magacaabay Janaal 12 ee Israel ayaana Isniintii wariyey in Iiraan ay Washington markaasi u gudbisay shan dalab oo markaasi muhiim ah, iyadoo adeegsanaysa wadooyin dadban. Dalabkaasi waxaa sidoo kale ka mid ah damaanad qaad in aanan markaasi dib loo bilaabin dagaalka, magdhow laga bixiyo khasaaraha ka dhashay colaadda, iyo in sidoo kale la sameeyo nidaam amni oo cusub oo lagu maamulo marinka istaraatiijiga ee Hormuz. Warbixintan ayaana sidoo kaleeto waxay xusay in Tehraan ay markaasi dooneyso tanaasulaad ballaaran oo dhanka gobolka ah oo ay ku jiraan tallaabooyin saameynaya joogitaanka militariga Mareykanka ee Bariga Dhexe, inkastoo mas'uuliyiinta Iiraan aysan si fagaaraha markaasi u xaqiijin qodobkaasi. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa saddex sargaal oo sare oo Iiraaniyiin ah ayaana waxay Talaadadii ay sheegeen in mowqifka wadaxaajoodka Tehraan uu si weyn markaasi u adkaaday tan iyo markii uu dagaalku qarxay 28-kii Februari 2026. Siday xaqiijiyaan ilaha Iiraan, waxay sidoo kale dalbanayaan damaanad qaad adag oo ka dhan ah in dib markaasi loo soo celiyo tallaabooyinka militari, magdhow maaliyadeed, iyo sidoo kale in gacanta markaasi lagu hayo si rasmi ahna ay ku yeelato marinka Hormuz, haddii markaasi la doonayo in dadaalada markaasi dhexdhexaadintu ay isu bedelaan wadahadallo dhab ah. Sidoo kalena xukuumadda Tehraan ayaana diidan inay aqbasho wax xanibaad ah oo markaasi lagu soo rogo barnaamijkeeda gantaalada riddada dheer ee balaastikada. Kala duwanaanshiyaha weyn ee u dhexeeya xiriirka hoose ee qarsoon iyo sidoo kaleeto fariimaha fagaaraha ayaana iftiimiyey markaasi jilicsanaanta fursad kastoo markaasi diblomaasiyadeed. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa Isniintii waxa uu sheegay in Washington ay muddo wadahadallo markaasi ay la lahayd Iiraan, isagoona ku adkeystay in markan Tehraan ay markaasi dhab ka tahay. Trump waxa uu sidoo kaleeto guusha markaasi laga gaaray wadahadallada ku tilmaamay mid qeyb ahaan markaasi ka dhalatay awoodda militariga ee Mareykanka, isagoona mar kale ku celiyey in Washington aysan marnaba aqbali doonin in Iiraan ay hesho hub casri ah. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa naginta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.